Waxaan maaragtay dadweynaha meesha jooga waxaan uga digahayaa maxaa la yidhaha gaalnimo. Intiina imaqlaysa waxaan uga digi gaalnimo, waxaan ku waanin khayr adduunya khayr aakharo. Inta garashadayda ah, hadalkii oo gaaban oona dheereynayna, waxaa weeyo waad ogsoon tihiin diinkii inaan ku qabanna biixda. Waan wada qiraynaa dhammaan kulligeen, waxaan wada qiraynaa inaan diinkii biixda ku qabannay. Bidixda wixii lagu qabto waa wax la yasay, wixii bidixda lagu qabto waa wax la yasay, waa wax la tabar daraysiiyey. Middaa ayada ah macnuhu waxaa weeye diinkii kitaabka qur-aanka waan yasnay. Kitaabka qur-aanka ninkii yasana rabbi buu yasay, rabbigii ninkii yasana waa kaafirun biijmaaci alumma, waa ruux xerada ka baxay ummaddan iskuma khilaafsan hadalka umuurta ayada. Marka walaalaha muslimiinta waxaan oga digi gaalnimaasaan oga digi. Niman yahobow, wixii dhacay wuu dhacay, wixii dhacay wuu dhacay, walaakiin hadda hal isdaba qabateeyo, hadda hal isdaba qabateeyo. Hadalka intaasaan ku gaabin. Masalada xigta waxaa weeye, yaa raba khayr adduunya khayr aakharo? Yaa raba fi dunyaa xasana wa fi laakhirati xasana? Yaa raba? Waxaa weeye, maxaan u malayn wacdi maanta waxaa inoogu filan maanta duruustii la aqriyey, wacdi waa inoogu filan tahay, inkastoo dadka qaar badan in laga yaabo carabi inaan garanayn. Wacdi waa inoogu filan tahay fadiilatu lcilmi iyo maaragtay masaa-isha cilmiga iyo shareecadii wax badan baa laga warramay bianwaaciha. Waxaa weeye fi dunyaa waalaakhira, waxaa weeye ilmaha adiga iyo ilmahaada diinkii inaad barataan kuna camal fashaan. Rabbi icaabuda buu ina yidhi, anaa ina irsaaqi. Rabbi icaabuda buu yidhi, anaa ina irsaaqi. Niman yahobow, risqigeenna loogu ruux ruux kale loogu dhiiba ma jiro. Risqiga Allah subxaanahu wa tacaala isagaa gacanta inoogu haya asagaa. Wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allahi risquha wayaclam mustaqaraha wamustawdacaha wakaayin min daabatin laa taxmil risqa Allah yarzuqha wa iyaakum. Waxaa weeye risqiga Allah inoo haya, cid kaloo inoo haysa ma laha. Rabbina wuxuu yidhi icaabuda, anigaa ina irsaaqi, idinka iyo caruurtiinaba. Saasaan qur-aanka ku aqrinaa fi suurati Alancaam, fi suurati Alisraa, dhammaan qur-aanka saasaan ku aqrinaa inuu in Allah huwa arazaaq duu quwati lmatiin, rabbi inuu asaga maarata razaaq yahay. Marka walaalaha muslimiinta ahow, war rabbi aan caabudno, rabbi aan caabudno oo diinkiisa aan ku soo noqonno oo kitaabkiisa aan u soo noqonno oo yasidda aan iska dayno. Waxaa weeye umuurta ayada ah haddaan ka sheega nabiga sala allah xadiidkiisii, nabiga calayhi salaam wuxuu yidhi kama fi saxiixi Muslim, wuxuu nabiga calayhi salaam: ibni aadamka hadduu dhinto camalkiisu waa go-ahaya ilaa saddex mooyeen. Saddexda ayaga waxaa weeye sadaqa jaariya, cilmi yuntafacu bihi, wa waladin saalixin yadcuu lahu. Saasuu nabiga sala allahu alayh wasalam. Yana waxaa ibni aadamka hadduu dhinto camalkiisu waa go-ahaya ilaa saddex mooyeen. Saddexdaas ma go-ahayaan. Ruuxii boqolaalo sano isagoo moodanoo dhinsan yaa wuxuu la mid yahay ruux tukanhaya, ruux soomahaya, ruux xajinhaya, ruux sadaqaysanhaya iyuu la mid yahay. Ma dhimaninba, asagii waa qarsoomay, walaakiin camalkiisa waa jaari. Muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey sadaqa jaariyu la baxay, masjid buu dhisay, madarasuu dhisay, taxfiid buu dhisay, guri maaragtay ibna sabiil buu guri u dhisay, dulaabulcilmi buu guri u dhisay, ceel buu qoday. Umuurahaasoo dhan kolba inaga sadaqa jaariya agteenna way ku yar tahay, kan laga yaabo hadda in la fahmo sida hore la dhaamo. Waxaa sadaqa jaariya waa misa macnaheed? Cilmi yuntafacu bihi waa cilmigii aada bartay dadka adiga ilmahaada ka bilow. Cilmi dadka adiga aad bartay, dadkii aad bartay dad kale ay sii barahayaan. Cilmigaas waxaa weeye waxa ku intifaaco waxa ugu horeeyo ugu badan Nebi Maxamed sal allah alay khatam anbiya wamursaliin. Cilmiga maanta aan baranayno aan ku dhawaaqay Nebi Maxamed sal lla sl cilmigii iyo duruustii iyo cilmigii uu bixiyo iyo waxyigii. Marka waxaa weeye cilmigaasna ma dhammaanhaya asagana. Waxaa weye weli saalixa oo kuu soo duceeya, asna ruux uu ka tegey maarata usoo duceeya, asagana cilmigii asagana ma dhammaanhayo. Waa ruuxii khayr aan ka dhammaanaynin wey. Marka waxaa weeye saddexdaa shay waad arkaysaan inay tahay fi dunyaa xasana wa fi laakhirati xasana. Saddexdaa shay haddaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala tala saarano oo rabbi barino Oo innaga iyo ilmaheennaba diinka aan baranno oo ku dhaqanno oo ku camal fallo, yaa waxba inagama ba'ayo. Macnaha ma aha adduunyo ka fadhiiso ha shaqaysanin ma aha, geel ha raacanin ma aha, beer ha tabcanin ma aha, ari ha raacanin ma aha, lo ha raacanin ma aha, ha beecshiraysanin ma aha. Adduunyo dalabkeedii wuu iska taagan yahay, walaakiin Rabbi inaan caabudna ugu horraysa. Rabbi muxuu inoo abuurtay? Wamaa khalaqtu ljina walinsa illa liyacbuduun. Rabbi jin iyo insi Rabbi muxuu abuurtay? Wuxuu abuurtay inay caabudaan. Wuxuu Rabbi subxaana yidhi marka: maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yudcimuun, ina Allaha huwa arazaaq du quwati lmatiin. Inagama rabo aniga inaad risqi ii dalabtaan, inaad ii soo shaqaysaan, inagama dalbo, inagama rabo. Maxaa yeelay Rab isaga yidhi: ina Allah huwa arazaaq du quwati lmatiin. Asaga ayaa huwa yaa rasaaqa Rabbi subxaana wa tacaala. Marka walaalaha muslimiintu ahow, hadalka inuguma dheerayn kari, waqtigaa yar, waqtigaa gaaban, waxaa qoraxdan ay kulushahay. Waxaa weeye Rabbi aan u soo noqono, diinka aan u soo noqono, diinka aan u soo noqono, aan toobad keenno. Waxaan inigu dari, waxaad ogaataan bahashii oo hadda la sii jeclaaday oo sidii awal ahayd ay ka dartay oo si aan la aragoo la maqalba dadka uu marahayo adduunyadii jacaylkeedii. Waxaad ogaataan bahashi way soo gabaabsiday, bahashi wayba soo gabaabsidayba, wayba soo yaraatayba, wax ka hadhay baa yarba. Wixii ka hadhay maanta Alle unbaa og, intaasaa ka hadhay ma dhihi karin. Laakiin Nabiga sal Allahu aleyh wasalam waxyigii loo waxyooday waxaa weeye bahashi way soo gaabatay. Maxaa Nabig wuxu uri sal Allahu aleyh wasalam: bucistu ana wasaaca ka hatayni. Labadii safarood buu saa isku yiri. Wuxuu yidhi: aniga iyo saacadda intaasaaban isku jirna soo bixitankaygi. Xadiid kale waxaa weeye, lafdi kale nabigu sal kaadat saacatu an tasbiqanii, saacadda waxayba sigtay inay iga soo hormartaba, inayba iga soo hormartay sigtay. Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam bicsadiisi waxaa laga joogaa 1453 baa laga joogaa markii la soo bixiya nebinimadiisa, 1453. Maxaa yeelay hijiradii waxaa laga joogaa oo aad arkaysaa inay qoran tahay 1440, 13 ku dar oo Maka u joogay Nabiga sal Allahu alay wasalam, meesha waxay noqon 1453. Intaasaa laga joogaa Nabiga sal Allahu alay wasalam bicsadiisii, soo bixitinkiisii la soo bixiyay Nabig sal Allahu alay wasalam. Marka way soo dhammaadeenba. Culimada islaamka masalada waxay ka leeyihiin bahashu way soo dhammaatayoo inta la og yahee la hubo waxaa weeye keliya 10 calaamo waaweyn oo sanka isku hayaan keliya unbaa la hubaa oo hadhay, kuwaasoon la ogeyn waqtigay bilaabanhayaan. Hadday mid soo baxdana kuwa kale sankay ku hayaan. Waxaaba ka sii degdeg badan oo Nabiga sa wa khusuusiyati axadikum, waxaaba ka sii dhowaan badan nin walba mowdkiisiba yaaba ka sii dhowaan badanba. Marka walaalaha muslimiintu ahow, Rabbi aan u toobad keenno, diinka aan u soo noqonno. Ummad saaad moodeysaan ma aha, ummad saaad moodeysaan ma aha. War bahashan ha isku hadlaynina, bahashan yo ina kedini. Waxaad ogaataa nabigeenu sal Allahu aleyh wasalam inigama yaabahayo faqri iyo gaajo, walaakiin waxaan iniga yaabay adduunyo inaad ku halaagsantaan. Laa akhshaa calaykum alfaqr, nabi sal Allahu alay wasalam faqri inigama cabsanhayo, walaakiin waxaan iniga cabsan baashantada, baashan adduunyada, an tatanafasu fiiha kamaa tanaafasa man kaana qablakum fatahlikuu kamaa halakuu wattaquu dunya wattaquu nisa. Nabi sal Allahu alay wasalam bahashan baan iniga cabsan nabig alayh salaam. Bahashu waa tee? War bahashan indhihiina aad ku aragtaan wey, war bahashan indhaha aad ku haysaan wey. Bahashan dad badan bay kedisay, dad badan bay kedisay. Walaalaha muslimiinta oo bahasha ayna kedini, war Rabbi aan caabudno oo Rabbi aan u soo noqonno. Waxyaalaan ku soo gebagabayn waxaa ka mid a dadkan maanta aan u fadhina munaasabadooda waxaa weeye waa dadka soo kacaya wey, waa dadkii berrito, waa dadkii berrito, waa hooyooyinkii berrito, waa abbayowgii berrito, waa imaamyaalkii berrito, waa culimmadii berrito, waa madaxweyneyaalkii berrito. Dadkaa waxaa waajib inagu ah inaan dadkaa diyaarino, dadkaa inaan diyaarino oo si fiican u diyaarina waajib inagu ah. Maxaa yeeley haddaana diyaarinin hadhow dowladii dowlo ma qaban karaan, diinna ma qaban karaan, dadnimona ma qaban karaan, naftoodii way gebi, nafti kalena iska badaaba. Haddaan hadda diyaarinin dadkan oona wixii dadaal iskugu geynin, dadaalka waad ogsoontihiin. Waxaan hadalkaa ku soo gaabin saddex shay inaan ku dadaalaa waajib inagu ah. Saddex madarasaa jirtaa. Saddexdaa madarasa waxaa weeye madrasatulbeyt, madrasatu tacliim, madrasatulbaled. Saddexdaa madrasa waxaa weeye, mid waxaa weeye waa guriga, dadkaa guriga inaan ku diyaarino, dadkaa guriga inaan ku diyaarino oo guriga uu noqdo madarso. Guriga waa inayna ka arag wax xun, indhahooda laga ilaaliyo, waa in laga ilaaliya dhagahooda wax xun.
Laga ilaaliyo guriga inuu ahaado madaraso iyo masjidba, saasaa la rabaa. Guriga madrasada ugu horeysa waad garanaysaan. Guriga midda labaad waxaa weeye amakaanu tacliim, meesha ilmuhu uu wax ku bartaa. Macallin uu ku celceliya maanta, mudiirka madrasada uu ku celiya, wuxuu yidhi: war maaragtay, waa inay macallimku iyo waalidku isku xidhnaadaan. Meesha ama amaakinu tacliim ma muraajacayno, ma aaba yeelo, waan iska dirnaa. Innaga dhaqankeena waxaa weeye dugsi baan geeyey, madarsaan geeyey, iskuul baan geeyey, khalaas, waa intaa keliya. Waaban geeyey un weye inta xaaladoo dhanba maaha taas. Inaad la socoto wey, waad ku dadaalay cuntadiisa saddexda waqti oo wax la cuno, maaragtay, subaxdii iyo habeenkii qadadii. Waxaa ka daran in maaragtay la diyaariyo, in la edbiyo, in akhlaaqdiisa la hagaajiyo, islaamkiisa iyo caqiidisa in la ilaaliyo yaa ka daran. Maxaa yeele wixii cunay waa wax uu maanta wixii cunay berituu ka baahan yahay. Markii cilmigaad bartay wuu joogahayaa, ma dhammaanhayo, ma baaba'ahayo. Marka waxaa weeye madrasada tacliimta, amaakinta ilmaha wax lagu baro, waalidku waa inay aada ugu dadaalaan. Saddex waxaa weeye madrasatulbeled, beledka madarasa weye. Beledku waa madarasooyinka waaweyn. Maanta indheheena inoo macalina Camar Gaars mama meesha fadhiye. Beledka maxaan ka ognahay? Beledka Gaars la yidhaaho maxaan ka ognahay maanta wuxuu yahay? Waxaa macluuma beledkan in lagu soo duulay, dadkii colka diinka iyo muslimiinta islaamka la ahaa inay ku kor iyo hoos ugu soo duuleen, daroogoo dhan in laiskugu keenay, sharmuutoo dhan in laiskugu keenay, sidii da'aha soo kacaya loo dhumin lahaa oy u baabi'i lahaayeen baa ku talagalkeeda. Wax ka dalana ma jiro, wax ka danlaba iyo wax ogba maba jiraba, iyo wax dareen wax dareemahayaba. Dhibkaa inaga inoo yaalla, dhibkaa inagu inoo yaalla waxaa weeye aboor geed galay ama tiir geed galay, geedkiisuu korka oga muuqdo yuu iska dumi asagoo kor ka quruxsan. Saasaa inagu socota, taasaa inagu socotay, hala dareensanaado. Waxaan ku soo gebagabayni, niman yahowow, ilmaha haddaan ku dadaalo saddexdii shay haddaa aan sheegahayo wayna noqonayaan. Ogaada, saddexdu waa saddexdee. Saddexdii ibni aadamka hadduu dhinto camalkiisa ilaa saddex mooyeen. Yanaha waxaa way sadaqa jaariya, cilmi yuntafacu bihi, waladin saalix yadcuu lahu. Ilmihii haddaan diinka barno oon Rabbi kaalmaysanno oon u ducayno oon ku dadaallo u sabirno, waxaan rajaynaynaa inuu la imaado sadaqa jaariya, cilmi yuntafacu bihi, waladin saalixin yadcuu lahu. Yanaha fi dunyaa xasana wa fi laakhirati xasana. Masaladaa wey. Macallimiintana waxaan leeyahay, say ambiyadu u sabri jireen u sabra, ambiyada say u sabri jireen u sabra, say ambiyadu u sabri jireen u sabra. Ajrigii muxuu ahaa maarata ambiyada Allah abuu ahaa, wixii nala siiyana arka. Ilaa waxaan ogsoonahay oo amba macallin baan waa arkaysaan. Marka waxaa weeye dadkeenni iyo dacwadu wabay kala goon yihiinba. Dadka iyo dacwadu, waxaa dacwada waxaad moodaa dad kalaa lagu hadlaynba. Xagga dugsigii iyo madrasadii iyo masjidkiiba wadaadaha xagga wadaadaha wax gaar u ah yaa laga dhigi. War waxaan in lasa qabta mooyaan seeba ku socon in lasoo wax jimaaciya maaha, wax fardiya miya. Marka masaladaana ka waansaama, midda ayadaa iska ilaaliya. Cafwan, waa nagu dheereeyaan maarata ka yaabanahay. Rabbi waxaan ka baryay subxaana wa tacala idinka inuu ku anfaco.